Waxaan doonayaa inaan kelmadda Cabdi uu leeyahay Muuse waa madaxweyne ee Samaraha Boqorno maanta halkan jiif caaqilkii ka yidhi, haddii la yidhahdo waa madaxweyne lagu dambaabi maayo. Waxaan doonayaa inaan halkan kelmad ka idhaahdo: madaxweynayaasha sansaanka kursiga waxaa ka mid a baasha la yidhaahdo cayda. Xisbigii Wadani caydii wuxuu u soo magacaabay nin la yidhaahdo Ismaaciil Yare oo cayda u qaabilsan. Waxaad ogtihiin caydii xisbigii Wadani uu soo wakiishay ninkaa la yidhahdo Ismaaciil Yare. Horta innagu ka xisbi Kulmiyahaan waynu ka guddoonnayo, waa sansaankii kursiga madaxweynenimo ee Muuse Biixi Cabdi wey. Ismaaciil Yarana mid baa lagu mahmaahayaa, inkastoo aanay ahayn mahmaha nin weyn loogu mahmaaho, waayo Ismaaciil Yare dee nin weyn maaha, waan ugu mahmaahayaa. Mahmaada riwaayad baan daawaday beri. Gabadh baa gurigeeda loogu taag waayey inay ka shaqayso oo ay joogto. Dabadeedna gabadhii ninkiibaa wuxuu odhanayaa, "Naa guriga joog oo isdejiyo, carruurtaada hayso." Arrintii markii looga taag waayey ayuu saddexda dalqadood loogu yeedhanaya, wuxuu odhanayaa, "Waan ku furay, iska orod." Waxay odhanaysa ma taqaanaa? "Waan anigu waa iska tegayaaye, inan kaa hebel habeenkii wuu galgashaaye, ka warhay," bay odhanaysaa moogta. Waxay kaloo odhan, wuxuu odhanayaa, "Naha galgasho, adigu iskaga tag." Waxay odhanaysaa, "Inantaasina way cunto xun tahay, ka yar warhayo si gaara oo cuntada u sii." "Naa cuntada la siin maayo, iskaga tag." Iminka waxaan leeyahay Ismaaciil Yare xisbigii Kulmiye hadduu ka tegey, wuxuu leeyahay Xasan Gaafaadhi waa nooca, Muuse saasuu ahaan jiray, kanuu ahaan jiray. Ismaaciil Yarow, xisbigii Kulmiye haddaad iskaga tagtay, ka hurdada xugn iyo ka hamateedka xunba Muuse musharax u ah, adigu nabadgeliyo.
Waftiga loo baneeyo dariiqa, dariiqa hala baneeyo.